Xeer ilaaliyayaasha Maraykanku waxay tixgelin doonaan tijaabooyinka bukaan socodka ee nidaamka u ekaan kara ilmo-galeenka, kaas oo yarayn kara dhimashada iyo naafonimada dhallaanka dhasha iyagoo aan hore u dhammaystirmin. Wan aan timo lahayn oo ciro leh ayaa dhinaciisa u jiifa. Waxa u muuqda bac sandwich ka weyn oo ay ka buuxaan dareere caraf leh. Indhaheedu way xidhan yihiin, sanqadhkiisa iyo addimadiisana way gariirayaan sidii neefka, oo qiyaastii saddex meelood meel ka mid ah muddada uu uurka ku jiro ayaa riyoonaya. Wanku waxa uu ahaa mid ka mid ah sideed sannadkii 2017 tijaabadii uur ku jirka macmal ah oo ay fuliyeen cilmi-baarayaal ka tirsan Isbitaalka Carruurta ee Philadelphia, CHOP ee Pennsylvania. Markii kooxdu daabacday cilmi-baaristeeda 1 bishii Abriil ee sannadkaas, waxay soo saartay muuqaal tijaabo ah oo si ballaaran u faafay oo la qabsaday male awaal qaar ka mid ah oo kicinaya khiyaaliyadda sayniska ee bini'aadamka oo la uuraystay oo lagu koray gebi ahaanba shaybaar. Hadda, cilmi-baarayaasha CHOP waxay raadinayaan oggolaansho tijaabooyinkii ugu horreeyey ee bini'aadmiga ee aaladda ay tijaabiyeen, oo loogu magac daray deegaanka ka baxsan ilmo galeenka ee horumarinta dhallaanka cusub ama EXTEN. Kooxdu waxay ku nuuxnuuxsatay in tiknoolajiyada aan loogu talagelin ama aysan awoodin inay taageerto horumarka laga bilaabo uuraysiga ilaa dhalashada. Taa beddelkeeda, saynisyahanadu waxay rajaynayaan in la ekaysiinta xubno ka mid ah ilmo galeenka dabiiciga ah ay kordhin doonto badbaadada oo ay wanaajiso natiijooyinka dhallaanka aadka u dhicisoobay. Bini'aadamka, taasi waa wax ka horreeya 2 8 toddobaad oo uur ah, in ka yar 7 0 habka muddada buuxda, taas oo caadi ahaan u dhaxaysa 3 7 iyo 4 0 toddobaad. Kooxda CHOP waxay sameeyeen saadaal geesinimo leh oo ku saabsan awoodda tiknoolajiyada. Fiidiyow kale oo 2017 ah oo sharaxaya mashruuca, Alan Flake, oo ah dhakhtar qalliinka uurjiifka ah ee CHOP oo hogaaminayay dadaalka, ayaa yidhi: "Haddii ay ku guulaysato sida aan u malaynayno inay noqon karto, ugu dambayntii, inta badan uurka ee la saadaaliyey inay halis ugu jiraan dhicisnimada xad-dhaafka ah ayaa goor hore lagu soo gudbin doonaa nidaamkayaga halkii lagu siin lahaa xilli hore hawo-mareen." 2019, dhowr xubnood oo ka tirsan kooxda CHOP waxay ku biireen shirkad bilow ah, Fitera Biomedical, oo ku taal Philadelphia, taasoo tan iyo markaas ururisay US 100 milyan si loo horumariyo. Flake wuu diiday inuu faalo ka bixiyo maqaalkan, isagoo tixraacaya isku dhacyada xiisaha iyo xakamaynta macluumaadka lahaanshaha. Gif ah wan dhicisoobay oo la arkay isagoo dhex socda kiishashka dareeraha ah ee cad. Marka loo eego xogta dadweynaha, baraaruhu waxay ku badbaadeen ilaa 4 toddobaad oo uur macmal ah. Dhibcaha ee Abartridge et al. Nature Commun. ACB 40. Maamulka Cuntada iyo Dawooyinka ee Maraykanka, FDA, ayaa qaban doona kulan la taliyayaal madax bannaan 1920 Sebtembar si ay uga wada hadlaan tixgelinta sharciyeynta iyo anshaxa iyo waxa tijaabooyinka aadanaha ee tiknoolajiyada ay u ekaan karaan. Doodda guddiga waxaa baari doona kooxo farakutiris ah oo ka mid ah kooxaha kale ee adduunka oo soo saaraya aalado la mid ah iyo cilmiyaqaanada cilmiga noolaha oo sahamin doona saamaynta ay ku yeelan karto sinaanta caafimaadka, xuquuqda taranka iyo kuwo kale. "Tani dhab ahaantii waa tallaabo xiiso leh, waxayna ahayd wakhti dheer," ayay tiri Kelly Werner, oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga noolaha iyo neonatologist ee xarunta caafimaadka ee Jaamacadda Columbia ee magaalada New York, oo aan xiriir la lahayn kooxaha horumarinaya tiknoolajiyada ilmagaleenka macmalka ah. "Dhakhaatiirta la shaqaysa dhallaanka dhicisoobay waxay si dhow ula socon doonaan kulankan," ayay tiri. Bilow hore. Dhalmada ka hor, oo ay ku qeexday Ururka Caafimaadka Adduunka inay tahay dhalashada ka hor 3 7 toddobaad ee uurka, waxay u dhici kartaa si kedis ah ama sababtoo ah xaaladaha qaarkood sida caabuqa, dheelitir la'aanta hormoonka, dhiig karka ama sonkorowga. Waxay u rogi kartaa ilmagaleenka jawi aan fiicnayn oo uurjiifka ah. Waxay keenaysaa dhibaato caafimaad oo caalami ah oo aad u weyn. Dhalmada ka hor waa sababta ugu weyn ee dhimashada iyo naafanimada carruurta ka yar 5 sano. Sannadkii 2020 waxaa jiray qiyaastii 134 milyan oo dhalasho noocan oo kale ah adduunka oo dhan, iyo dhibaatooyinka la xidhiidha dhalmada ka hor waxay sababtay dhimashada 900,000 ee 2019. Dhimashada waxay si adag ugu xidhan tahay da'da uurka ee ilmaha marka uu dhasho. Usbuucyada 2 2 ama ka hor waxaa loo arkaa in ay yar tahay jiritaanka uurjiifka. Uurjiif yar ayaa ka badbaada ilmagaleenka dibaddiisa. Usbuuca 2 8 badankoodu way noolaan karaan, laakiin badanaa waxay u baahan yihiin taageero nololeed oo muhiim ah.
Tiknoolajiyada uurka macmalka ahi waxay higsanaysaa inay horumariso natiijooyinka dhallaanka dhalanaya muddada u